Ugu horreyn waxaa salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada, mas-uuliyiinta kale, badhasaabka, maayarka gobolka Daadmadheedh, dhammaan waxaa idigu salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan guddoomiye Muuse Biixi aanu ku soo dhoweyno gobolkii, guud ahaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Xaaji Saalax, oo runtii mujaahidiin badan oo ay asxaab ahaayeen taariikhna ku lahayd, oo ka mid ahaa Mujaahid Maxamed Cali. Guddoomiye, waanu kugu soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka xigta waxaan idin fari lahaa hal wax oo runtii ah diiwaangelinta, inaynu qaadanno diiwaangelinta codbixiyayaasha, kaadhka codbixiyayaasha. Runtii waa inoo muhiim, waana meesha waa waxa keliyata aynu ugu hiilin karno, ama muwaadinku waa shayga keliyata ee uu ku aarsan karo qofka uu doonayo ee imanaya weeyaan taasi. Haddii aan in yar ka sheekeeyo fikirkayga ama mabdi'iyan, waxa weeyaan madaxweyneyaal badan baa Somaliland soo maray, madaxweyne kastaaba runtii wax buu soo qabtay aan la ilaawi karayn. Afartii madaxweyne horeba wax wanaagsan iyo madaxweyne Siilaanyana xaggii horumarkuu soo qabtay. Waxaan rajaynayaa marxaladaynu ku sugannahay maanta madaxweynaha keliya ee ka bixi kara ee wax qaban kara inuu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Iyo inaan u eegin qabiil, waxaynu nahay dad taariikh, dee dad taariikh badan leh oo runtii aan ahayn dad yaroo dee wax badan tirsanaya ma nihin. Waxaynu nahay dad Ilaahay ballaadhiyey, deegaan ballaadhan leh. Waxaan odhan lahaa gobi ma ciishooto, waa inaynu si gobonnimo iyo sharaf ah u eegnaa waddankan maanta Somaliland yaa maamuli karaya, yaa mas-uul ka ah. Waa in anu waxaanan aaminsannahay inuu yahay mujaahidkeenu wadanno ee maanta sida fiican aad u soo dhoweyseen, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aynu mar labaad iyo mar saddexaad codkeennana aynu ugu darno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.